Soo jireen haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma?
Soomaalidu waa ummad 100% Muslim ah oo daayartooda ay xufaad yihiin, baratana Qur-aanka Kariimka. Waa bulsho caan ku ah martisoorka iyo dhaqanka wanaagsan. Badanaa waxay ku tilmaaman yihiin geesinimo, waxayna ka firfircoon yihiin dunida inteeda kale. Sidoo kale Soomaalidu waxay ka muuqdaan da' kasta oo yihiin dalalka caalamka ah, walow dalkoodu uu liito daruufo dhacay caawadood.
Saan la kala jaraanahay, sumaddii ay ku wada taal, rag baa beriisaanyaday, anoo xoolo soofsada, xilmidnimaanaa sida Soomaali baanahay.
Marka intaanu kaga nimaanno qeexidda ummadda Soomaaliyeed, waayahan dambe waxaa Soomaalida ku dhacay aafo saamaysay dhaqankoodii, iyagoona isu goostay qoloqolo, waxaana halkaa ku danqamay sharaftii ay dunida ku lahaayeen iyo is-aaminaaddii u dhexaysay iyaga dhexdoodii. Waxaana asal ah bulsho kasta oo isqabata dhexdoodana iscolaysata inay ku dhacayso masiibooyin dhif iyo naadir ah, sida tan maantana haysato oo kale. Masiibooyinka Soomaaliya ku habsaday waxaa ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay aafo ku noqdeen qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, iyagoona u bareeray dhammaan waxa ay xariimtay diinteenna suuban ee Islaamka. Argagixisada ayaa yeeshay sifaadkii uu Yuhuudda Eebba ku tilmaamay ee ahaa rumaynta bar ka mida kitaabka iyo beeninta bar kale oo ka mida kitaabka. Waxaana caddayn inoogu filan dilka bilaa macniga ay ku filinayaan dadka muslimiinta ee aan waxba galabsan, iyagoo aanan u fiirin xitaa inay ka soo hor jeedaan iyo in kale. Waxaynu soo bandhigaynaa xujooyin cadcad oo qof kasta oo ka tirsan maleeshiyaadkan hadday caqli leeyihiin ay wax ku qaadan karaan. Diintan Islaamku miyaanan ahayn diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Cali bni Abi Daalib radia allaahu canhu, oo ahaa saxaabi uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jeclaayeen? Markii lagu guda jiray duulaankii Khaybar, hal qof oo iyaga ka mid ah oo madaxaaga ku qaatay diinta ayaa kaa qayr badan geela cascas oo markaasi ahaa waxay Carabi aada u jeclayd. Fahanka arrintaasi laga qaadanaya ayaa ah in Islaamka aanu socon laynta bini'aadamka badbaadadooda mooyaane. Diintanna Islaamka miyaanan ahayn diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay reer Maka waxba ka qaadan waayeen, kadibna Daa'if is yidhi diinta gaarsii, ay soo dhagaxyeeyeen ilaa dhiiggiisii sharafta lahaa ee madaxiisa ka yimid kabaha u galay, ee markii ay malaa'igta uu Alla u soo diray ku yidhi: "Yaa la halaagin, dhabarkooda ayaan ka rajaynayaa kuwa Alla caabuda una shariig yeeline"? Fahanka arrintaasi laga qaadanayana ayaa ah in Islaamku samir iyo dulqaad uu ku gudbiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinta nebigu uu sameeyeyna ay tusaale u tahay qof kasta oo ka shaqaynaya wixii rasuulku ka shaqaynayay sala allahu calayhi wasalam oo diinta ah. Oo diintan Islaamku miyaanan ahayn diintii cafisay Waxsh radia allaahu canhu oo dilay sayidkii shuhadada Xamza ibni Cabdilmudalib radia allaahu canhu? Fahanka arrintaasi laga qaadanaya ayaa ah in Islaamku u socon aargoosi iyo wax la mida, qofka diinta qaatana gacmo furan lagu soo dhoweynayey. Oo diintan Islaamka miyaanan ahayn diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda ku gudbinayo qof u soo hilooba mooyaane qof ku hingoobay aan la arag xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Maxay tahay maanta sababta ay argagixisadu u fool xumaynayaan magaca diinteena suuban ee Islaamka, iyagoo dilaya sabiga hooyooyinka masaakiinta ah iyo xoogsato aan waxba galabsan? Maxayse jawaaba u hayaan argagixisada maatada Soomaaliyeed ay ku gumaadayaan magaca diinta ay ab iyo awowgood ka soo gaareen? Sidaa awgeed waxaynu fahmi karnaa ujeeddada argagixisadu inaanan ahayn faafin diin, maadaama dadka Soomaaliyeed ay kulligood yihiin dad muslimiin ah. Aragtida kale ee intaa kabaysa ayaa ah in argagixisadu ay ka gudbeen xayndaabka lagu ogaa dadka Islaamka ah ee ahaa dad u diirnaxa una naxariista dadka taagta daran ee aan waxba iska difaaci karin, walow gaalaba ha noqdaane, halka dadka maanta ay argagixisadu u faraxiidanayaan oo ay ceelasha ka qarxinayaan, guryahana ka duminayaan ay yihiin dad maata muslimiina oon xitaa shaki ku jirin islaamnimadooda. Waana sababta ilaa ay maanta ay u xaqiijin lahayn wax guul ah ilaa iyo inay rayid barmageyda ah ay dhuumaalaysu ku gumaadaan mooyaane. Guntimaha dhagarta ah ay argagixisadu guntayaan waynu furfuri karnaaye bulsho yahay baraaruga.
Ninkii ay dilaan iyo ninkii dila khawaariijta, asagoo dembigii laga dhaqo daahiruu dhimane, oo dabaanadii shuhadadiiyo darajadii qaatay, oo darkii rasuulkeenna iyo sii darsaday xawlka. Allaahuma sallim wasallim wasayid washarif wakarim wacadim wabaarik caleyh. Maqaam loo diyaarshano uu jiro oo ay degayaane, daris inay saxaabadii noqonayaan diinta lagu sheegi.
Soo jireen haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma?
Soomaalidu Waa ummad 100% Muslim ah oo daayartooda ay xufaad yihiin, baratana Qur-aanka Kariimka. Waa bulsho caan ku ah martisoorka iyo dhaqanka wanaagsan. Badanaa waxay ku tilmaaman yihiin geesinimo, waxayna ka firfircoon yihiin dunida inteeda kale. Sidoo kale Soomaalidu waxay ka muuqdaan da' kasta oo yihiin dalalka caalamka ah, walow dalkoodu uu liito daruufo dhacay caawadood.
Saan la kala jaraanahay sumadii ay ku wada taal, rag baa beriisaanyaday anoo xoolo soofsada, xilmidnima anaa sida Soomaali baanahay.
Marka intaanu kaga nimaanno qeexidda ummadda Soomaaliyeed, waayahan dambe waxaa Soomaalida ku dhacay aafo saamaysay dhaqankoodii, iyagoona isu goostay qoloqolo, waxaana halkaa ku danqamay sharaftii ay dunida ku lahaayeen iyo is-aaminaaddii u dhexaysay iyaga dhexdoodii. Waxaana asal ah bulsho kasta oo isqabata dhexdoodana iscolaysata inay ku dhacayso masiibooyin dhif iyo naadir ah, sida tan maantana haysato oo kale. Masiibooyinka Soomaaliya ku habsaday waxaa ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay aafo ku noqdeen qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, iyagoona u bareeray dhammaan waxa ay xariimtay diinteenna suuban ee Islaamka. Argagixisada ayaa yeeshay sifaadkii uu Yuhuudda Eebba ku tilmaamay ee ahaa rumaynta bar ka mida kitaabka iyo beeninta bar kale oo ka mida kitaabka. Waxaana caddayn inoogu filan dilka bilaa macniga ay ku filinayaan dadka muslimiinta ee aan waxba galabsan, iyagoo aanan u fiirin xitaa inay ka soo hor jeedaan iyo in kale. Waxaynu soo bandhigaynaa xujooyin cadcad oo qof kasta oo ka tirsan maleeshiyaadkan hadday caqli leeyihiin ay wax ku qaadan karaan. Diintan Islaamku miyaanan ahayn diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Cali bni Abi Daalib radia allaahu canhu, oo ahaa saxaabi uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jeclaayeen. Markii lagu guda jiray duulaankii Khaybar, hal qof oo iyaga ka mid ah oo madaxaaga ku qaatay diinta ayaa kaa qayr badan geela cascas oo markaasi ahaa waxay Carabi aada u jeclayd. Fahanka arrintaasi laga qaadanaya ayaa ah in Islaamka aanu socon laynta bini'aadamka badbaadadooda mooyaane. Diintanna Islaamka miyaanan ahayn diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay reer Maka waxba ka qaadan waayeen, kadibna Daa'if is yidhi diinta gaarsii, ay soo dhagaxyeeyeen ilaa dhiiggiisii sharafta lahaa ee madaxiisa ka yimid kabaha u galay, ee markii ay malaa'igta uu Alla u soo diray ku yidhi: "Yaa la halaagin, dhabarkooda ayaan ka rajaynayaa kuwa Alla caabuda una shareeg yeeline." Fahanka arrintaasi laga qaadanayana ayaa ah in Islaamku samir iyo dulqaad uu ku gudbiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrinta nebigu uu sameeyeyna ay tusaale u tahay qof kasta oo ka shaqaynaya wixii rasuulku ka shaqaynayay sala allahu calayhi wasalam oo diinta ah. Oo diintan Islaamku miyaanan ahayn diintii cafisay Waxsh radia allaahu canhu oo dilay sayidkii shuhadada Xamza ibni Cabdilmudalib radia allaahu canhu? Fahanka arrintaasi laga qaadanaya ayaa ah in Islaamku u socon aargoos iyo wax la mida, qofka diinta qaatana gacmo furan lagu soo dhoweynayey. Oo diintan Islaamka miyaanan ahayn diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda ku gudbinayo qof u soo hilooba mooyaane qof ku hingoobay aan la arag xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Maxay tahay maanta sababta ay argagixisadu u fool xumaynayaan magaca diinteena suuban ee Islaamka, iyagoo dilaya sabiga hooyooyinka masaakiinta ah iyo xoogsato aan waxba galabsan? Maxayse jawaaba u hayaan argagixisada maatada Soomaaliyeed ay ku gumaadayaan magaca diinta ay ab iyo awowgood ka soo gaareen? Sidaa awgeed waxaynu fahmi karnaa ujeeddada argagixisadu inaanan ahayn faafin diin, maadaama dadka Soomaaliyeed ay kulligood yihiin dad muslimiin ah. Aragtida kale ee intaa kabaysa ayaa ah in argagixisadu ay ka gudbeen xayndaabka lagu ogaa dadka Islaamka ah ee ahaa dad u diirnaxa una naxariista dadka taagta daran ee aan waxba iska difaaci karin, walow gaalaba ha noqdaane, halka dadka maanta ay argagixisadu u farxiidanayaan oo ay ceelasha ka qarxinayaan, guryahana ka duminayaan ay yihiin dad maata muslimiina oon xitaa shaki ku jirin islaamnimadooda. Waana sababta ilaa ay maanta ay u xaqiijin lahayn wax guul ah ilaa iyo inay rayid barmageyda ah ay dhuumaalaysu ku gumaadaan mooyaane. Guntimaha dhagarta ah ay argagixisadu guntayaan waynu furfuri karnaaye bulsho yahay baraaruga.
Ninkii ay dilaan iyo ninkii dila khawaariijta, asagoo dembigii laga dhaqo daahiruu dhimane, oo dabaanadii shuhadadiiyo darajadii qaatay, oo darkii rasuulkeenna iyo sii darsaday xawlka. Allaahuma sallim wasallim wasayid washarif wakarim wacadim wabaarik caley. Maqaam loo diyaarshano uu jiro oo ay degayaane, daris inay saxaabadii noqonayaan diinta lagu sheegi.